Wuxuu qabtaa nin ammaanaya. We don't need. Kuma baahin baan ku leedahay, naga raali noqono. Ninkan magaaladiisa ku laabtaniyo, ninkan magaaladiisa iskaga laabadhaa. Arrintaasaan biriftar ku dhahayaa, waa kaa diidnay. Waan maanta annagaa runta kuu sheegayna, waan kaa aqli badannahay, waana kaa aqoon badannahay. Wax badan baan ku nidhi aqoon-yahan baa tahay. No, aqoon-yahan waxaad u tahay Soomaalida kale, laakiinse Gedabuursiga dhexdiisa markaad joogto waanu kaa kitaab weynahay, professor. Annagaa kaa kitaab weyn, brother. Laakiinse ummadaha kale aqoon-yahan waad u tahay, Soomaalida, Isaaqa, Hawiyaha, waxaas kuwa horad u tago aqoon sheeg sheego. Halkan Awdal baa la yidhaahdaa, ragkaa kitaab waaweyn ayaa fadhiya ood arday u noqonayso. Okay, ha shame on you baan leenahay. Ummadda ka xisho. Waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal, haddaad Hilac dooranayso iyo haddaad Barwaaqo dooranayso, ururkaa dooranayso, waxba anigama gelin. Haddana focuska aan waxaan saaraya waa madaxweynaha Muuse Biixi. Ma dooranayno dhalinyaro. Listen, ururadan argumentkoogaa badan meel iga dhig, laakiin waa xaaraan muqataca, waa dembi, waa gaalnimo inaan Kulmiyo siinaa cod. That's our goal. Waka the first yoolka aynu leenahay waxa weyn shoot him, Muuse. Waa inaan Muuse waa inaan ridnaa, guys. Waa inaan saa wax ogaataan. Firstigeena, goalkeena, afkaarteena number one, gacanta koobaad waxa iskale Wadani inaan siino codka oon Muuse ku ridno. Waxa ka soo hadhay ururada, soo maaha? Ururada I don't care, I don't care now. Antaasaan focuska saaraya. Ogaadana, maantaaba inoogu dambaynaysa madaxweyne ku-xigeen wax lala xitaa dastuurkaa la furi doonaa. Waxyaalo badan baynu ka shaqayn doonaa, horumarkeenanu ka shaqayn doonaa, dastuurkaa furi doonaa. Waxaas waa futureka soo socda, laakiin waxaan la dagaalamaynaa oo aan ridaynaa oo aynu magaalada ka saaraynaa oon baabgamuudo ka dhigaynaa oo aynu bannaanka joojinaynaa ninka madaxweynaha noqonaya ee ina dhibaya. Kaasaan tuuraynaa in aqoon-yahana degan, aqli badan, maskax leh, aynu waxa aynu rabno ka helayno. Cabdiraxmaan Ciraan doonanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Saasaa inoo ballanaa, taasaa ballankeenu yahay, taasaynu isku dhaarsanaynaa oynu leenahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkan Kulmiye, ninkan Wadani u codayn, Ilaahay waxaan uga alla baryaynaa inuu Ilaahay calaamad degdega ka soo saaro, inuu Ilaahay baabi'iyo gacanta midig, inuu Ilaahay qallajiyo ayaan Ilaahay uga alla baryaynaa. Nin kasta oo Kulmiye doortaa waxaan Ilaahay uga alla baryaynaa inuu Ilaahay gacanta midig qallajiyo, gacanta uu ku doortay Ilaahay calaamada ka saaraan leenahay. Sabab waa nin dhulkiisa iibiyey, waa nin sharaftiisa iibiyey, waa nin dadnimadiisa iibiyey, waa nin badihiisa iyo dhulkiisa Etoobiyaan siiyey. Taasaan Ilaahay uga alla baryaynaa. Qofka Kulmiye doorta Ilaahay waxaan uga alla baryaynaa inta midigta wax ku doorta Ilaahaynu qallajiyo, Ilaahay ku qallajiyo baan leenahay gacanta ee ree Awdal. Ilaahay gacantaa ku qallajiyaa leenahay. Xitaa ka Isaaqa waxaa leenahay Ilaahay gacantaa ku qallajiyo. Xitaa ka Isaaqa ah ee qabiilka Isaaq sheegta, Ilaahay gacanta midig eed Muuse ku dooranayso, ee daalimka ku dooranayso, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay ha ku qallajiyo. Baras Alle kaa soo saar baanu ku leenahay gacantaada, nacdal dushaaga haga dhacdo. Sabab gaal baa waxba maba kuumaba aqaanaba xitaa Islaam inaad. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haye. Wallaahi inan kuga aqoon iyo bilaahi inan kuga aqoon. Waayo nin dhulkiisii iyo badiisii, sharaftaadii, cirdigaagii, umadnimadaadiiba baabiiyaba dooranaysaa. Waxaan ma xanuunsanayaan dadkan? Dhimiishiya may qabaan niyow dadkan niyo ma dadkan aanu confuse baan ku qaaday niyo. Wallaahi waana armeejaro halkaa ka qaad aan ummaddan waan ka yaabee.
Mahadsantahay. Odayga wuu iska wuu hataatacay. Muusuu inoo ka sheekeeyo programkiisiiba wuxuu ku soo koobay inuu yidhaa Muuse waa nin wanaagsana, wixii ka qalloocdana gadaal buu ka tusayaa, hala siiya fursad dambe. Waxayna tusinaysaa halka uu ka taagan yahay qadiyadda unan aqoontiisu halkay marayso. Aqoonta siyaasadeed ee bulshadaas lagu maamuli kara inuu yahay qof dhegala.
Warinaada naberi madheeda khadkayga culus waan baxbaxay inta badan waad adigoo iga raaliya inaad ha wariyo.
Waa yeedhe, waanaa ku siinaya, ku soco.
Generaalka inaad waad mahadsantahay. War inaad waad salaamayaa, war faayo loo gatay inaad aad baan ku salaamayaa.
War inaad wadadii fiicnayd ee Gadabuursigu inaan dad nahay horta inaan ogsoonnaa wanaagsan. Wallaahi qofku inuu cadhoodu wax diido sharcigaa inaadeer dhigaya. Inagu Muuse Bixiyo qof afqaloocan raba noqdo isirkeenna inaadeer la tago. War isir baanahay anagu, qof isirkeyga diidan inaadeer ma rabno. Intaan nool nahayna inaadeer waan ku dagaalamana. War Gadabuursi qofka diidan inaad cid kale
Landheere, landheere, maalmahan waan ku raadinaya sawirka ka waran.
Waarfaayo long time inaad ku salaamaya hogaamiye, waan ku salaamaya inaad
Sawir baa ku tusaya yiri sugaadu sawirkaasaad yara qaadanay taxriir sawirkan yara waran, kadibna ragga kale hanu yar dhiibe. Maalmahan waan ku raadinaya, waan ku tabeeyey.
Ha war meel muxuu yidhi odaygii sida kale oo ataba jeriga raba.
Bal inaad Bal inaad yar sawirkan ka waran.
De inaad waa si kale.
Sawirkan ka Sawirkan ka waran inaad
Jibrionisna. Inaad reerka nagu waashay ee si kale cadda yeesheenba. Bismillaahi raxmaan ri cadhala haddaad maqli jirto Jibrionis bay noqdeen maanta. Wallaahi waan ka naxay gadaynada. Way nagu xoqorayaan, way nagu xoqorayaan, si kaleba weeyaanba. Ummadan Afrika matalaysa ee Jibrionis imika mayna tol ka dhalan, mayna isir lahayn. Warniyow qofka Gadabursi wuxuu jecel yahay waa inay reeruhu jeclaadaan. Anu ma fahmin Jibrionis waalanaya xanuunsanaya, xataa Isaaqa ay jecel yihiin. Wallaahi waan ka naxsanahay meesha u marayaan, siday samaynayaan. Ma odaygaa madowunbaa magaalada dhex joogaya inaadeer? Markaa inuu halkaa Jibrionisku inaadeer horta hawl bay galeen, bad bay galeen, qofkana kiiska waa lagu qaadaa. Jibrionisow inaadeer dhaqan xumo niika hadday noqoto basaasnimo wixiiba dushaad saa ugu sidatid. Wallaahi qof Gadabuursiyo oo waxaad samaynaysiin samaynayaan inuu Jibrionisku ma jiraan. Muuse Beexben wan Muuse Beexe waa nin Isaaqa, waa futadiisiiyo hooyadii iyo afka qarmunba inaad anaga waxba nagama gelinba. Qofka Jibrionisow inaadeer Muuse Bixi ma taqaanid, Isaaq xuduud lama lihid, ma afgaranaysid. Inaadeer labada indhood xafajada halkaas ay nagagayna taal, intaas ceeb maasoo maaha. Xafajo ha inagu wada taalataan Gadabuursinay. No, qofka Jibrionisa duulaya Isaaq jeclaanayow wadadaad inaad anu wallaahi beerta maaqa runtaa sheega soo maaha. Waxaan inaad reerka amadigeeda Jibrioniska inaad bad bay ku jiraan, dhiiqay ku jiraan.
Haye, inaad ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad reerkaa Jibrionisku Gadabuursiyo dhan baa laga yaaba waxay samaynayaan inaadeer. Wallaahi dhaqan xumada, niikada, gunnimad. Wallaahi Xamdigalgacal iyo Jibrionis maanta haddii la eego, Xamdigalgacal baa ka awood badan sharaftooda, dadnimada, shaksiyana. War ma waxaa ratay reero dhan oo magaaladii waan deganahay oo wax sita oo waadahaya oo meela ku baahnayn, meel xuduud lamale. Isaaq xoolooga halkay ku arkay? Ma Jibrionis baa Isaaq xoolooga cuna? Maxaa jeclaysiiyey? Halkay u maraan, halkay ka degayn guriga Isaaqa ee halkay kala jaar yihiin? Anugu su-aashaan Jibrioniska weydiinayan in halkaas idhiga qabtaa raba waxay tahay: waar Jibrionisow, Isaaq inaadan xuduud halkeed kala leedihin, halkeed ka degtiin magaalada Boorama? Haddii xataa la wada yimaado, Isaaq halkeed ka gaadhay? Bal beertaasaa noogu xigta dhaa. Anigoo dad dhaga culus oo labada ay dab noqdeen uun. Wallaahi oo bilaahi oo talaa Jibriil ceebta idin raacaysa ta idiga sii futadaad bari ku yeelanaysiin. Wallaahi reerka Jibriil isdheeraaw awal buu makaahil oo dhan isaa idin xambaarayay, ma aha basaasiin reerahay la degay. Waa tolka eelka lagu noqonaya. Anu waxaan ka imid geedka carrada iyo Wajaale dusheedaan ka imid. Jibriil baan arkay qof Jibriil aanu ma aragniyow. Waa maxay reerkan soo dadka dhex maraya ee meelaha maraya ee cid walba ciidan yeelanaya? Horta dee ciidan samaysta, dhulka qabsada. Annagaa idinku tabafayrana dad ciidan yeelatiiniyo. Reer bilaa ciidana, reer bilaa maxay labada indhood xafajo intay saa iskugu dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa lafa Ciise waryaa ka ag dagaalamayeen qaar hooyadiin iyo midgihiidan dhashaba hoose Jibriilisu midgaadtiin. Wallaahi anaa hadda runta idiin sheegaya.
War subarow.
Jibriilisa waar mee sugi inaadeer qofka Jibriil.
Soo noqo, inaga daayo inaad reerka inaga daayo.
Inaad yara daay 2 daqiiqa ku tufee.
Inaadeer baabkeeni inagu politikeena kaa
2 daqiiqa ku tufee daa inaad ninkan waa
War suldaanku inaga qaba, suldaanku waa siibtay.
Ninkani waa sheekh. 2 daqiiqa ku tuf inaad war waxaan 2 daqiiqa ku tuf, 2 daqiiqa ku tuf.
Gaadhiba oday isagiiba Rabar iyo dhulka maanta Gadabuursi uu ku dagaalamayo waa xeeb, maaha dhul Jibriyoonisa, maaha dhul Makaahila, maaha dhul Xabar Carfaara.
Ku tuf 2 daqiiqo. Ku tuf 2 daqiiqo.
Waarniyow Muuse Bixi deegaanadeennii buu qabsanayaa, waana dhulkii maanta loo xeeb baa la isku leynaya maanta, meeshii badlaa la isku leynayaa. Aniga ina Samatar iyo qof ay malagii gala og war dhulkaa lama rabo, iniyow ay malagii gala lama rabo. Jibriyonisoo la idinma socdo. Gadabuursiga dhabarka ha ka jabinina. Anu Jibriyonisoo inaan ilmaadeerayaal anigoo idinku xigoo tolkiina gunnimada, midgaanimada, qurannimada, kirishbaynimada Jibriyonisoo iska daaya.
Gadabuursi raaca, ummadda dhex socda. Gadabuursi baan haddaan yaabanaya, haddii kalaba odagaa reer Nuur cidima hadal qaadayso ee Suudaaniga u eg, isagiibaa si kala rabadha weniyow.
Marmeena daa Maxamed Cali noo daayo, ku soco, ku soco.
Kaayaa yaqaana.
Ku soco. Inaadee dhaaftay, ninkaas waa ninka aqoonyahanka, aqoonyahanadii isku keenay.
Oo maxaa aqoonyahanka inaad Ninka butida ogayaa u socdaba kan anagaa ogba.
Eeg, fiiri, Eeg horta fiiri, mid baa kaa khaldan, ha dhalinyaroobin. Maxamed Cali wuxuu isku keenay 99% aqoonyahankii Gadabuursi buu meel iskugu keenay, dhammaan salaadiintii Habar Cafaan.
Eeg,
Dee mayana, dee in adeer mayana, dee ilma adeer reer dhalinyaro, wixii baanad fahansanayn, ilma adeeryaal, eeg, wixii baanad fahansanayn. Wixii fahmay.
Waayo. Maxamed Cali baa isku keenay intaasaad sheegayso, laba qof ma isku keeni karin, laba qof.
Ha Aqoonyahankii oo dhan buu isku keenay. Maxaa khaldan? Ragga garab jooga maanta maad aragtay, in adeerow? Horta ma muraayad baad xidhantihiin mise waxaad cunaysaan waxaanay nilisiin afka nilii gelinay? Waraa Maxamed Idriisow, aqalku halku ilma adeer reer inaga maray, muxuu isku keenay maad arag? Maxamed Cali ninka la yidhahdo waa weli Ilaahay u soo diray ummadda, waa rasuul Eebba u soo diray ummadda Gadabuursi. Maxamed Cali waa ninkii ummaddan dhibta ka saari lahaa. Maxamed Cali waa ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya ee maanta Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Maxamed Case doorasho ku mideeya. Maaha nin qaylo badan oo markasta idaacadaha ka soo jeeda oo hadal xun oo wax matara iska dhahma. Is a silent, waa nin degan oo silent oo aamusan, yes, laakiinse waa nin u bisil ummaddan in wax loo qabto. Maantana xaquu ku addimay, wuxuu ihi sidii Nebi Aadam uu dhulka ku ogaa buu dhulkaygu yahay buu ihi, waxbaana dhulkayga ka qabanaya. That is the man we need. Waryaada, ma aha ninkani musharaxa inagu aad ka dhiganaysaane. Ma aha ninkan muudi yargal, inaadeero, muudi yargal. Ma aha ninkan musharaxeed inagu musharaxa ka dhiganaysaan Maxamed Idriisow ee magaalada Boorama ku qabanaya xafladda reesha Xisaaq ee gobolka degan, qabiilka reesha Xisaaq ee gobolka degan.
Inaad waxaan kuu sheegayaa.
Waayo qabiilka reesha Xisaaq gobolka degan? Waayo waa qabiilkee? Qabiilkeen reesha Xisaaq ee gobolka Awdal degan? Waayo Waa qabiilkee?
Haa Waar meel afayo inaad Baxay laba israacsada inaad arrintaan la iga dhex gelin, rag badan baa baxsanaya. Haa, waniyo meel reerka tolkay war Jibriil Oniso inaa arrin badan baa isla meereysanin, in badan baa magac xun laydigu sheegayay. Waniyo Jibriil Oniso xadka ha dhaafina. Waxaana soo noqonaya odagana Samatare mala taageerada lahayo ee waarane boqonka ee awrka awrka dhikilaha laga saaraa, moogtahay? Qof dhikilaha aan lahayn oo ina Samatar leedhaa xanuunsanaya oo kurdi kurdi dhalaya oo isagiiba Bakistan u eg oo iftada ka hoose. War inaadeen markaa odayga ina Ismaaciil Samatar in wax lagu taageerayaan jirinbaba, oday 60 sano maqnaayo, labada indhood dhacsan yihiin oo reero kale u eg oo surwaal balaq oo surwaal bid had 91-kiiba Isaaq surwaalkaa u xidhaya xidhan jireen. Ka waran lacala hooyadii ku yaal.
Haye, intaa ku daa haddaba muudiga, haddaba landheere muudiga, landheere mujaahid muudiga.
Samaroon
Sawirkaa wax ku qaataan niyow, haddii wax fahmayaan isla tolkaa.
Safaayow, ninkii wuxuu ku yiri baa taqaanaa saajin reerkii muxuu ahaa, reerkii sandaladii ahaa ee reer Ugaas, muxuu ku yiri maba degtaanba muxuu ahaa gobolka Awdal, maxaad codba maxaad siiseen? War ninku xataa markaas xalana wuxuu ku qabtay xalfad Isaaqo ku qabtay, bal nimankii Turkiina waa caayayaa, nimankan wuxuu ku leeyahay kaalaya gobolka kaalaya. Nimanka jiribiyunisiina mii falan yiniyo. Waa ninka ku yidhi Makaahiin nimankii sandaladaha ku yidhi codba maba lihidiinba, maba degtaanba Awdale, maxaad ka hadlaysaa? Ruuxaasi inaadan waa inan gubeedi inan xataa inaadan magacii Makaahiil idhaahdo xataa dadku nagu diray, inaad nagu diray, inaad wallahi dadku nagu diray, wallahi dadku nagu diray. Waayo dadku waxay moodayaan ismaroon kale waxay ka moodayaan waxaan kula socono. War in maadeer haddana aad yuusna aanu kulama socono, krish bay weeyaan, krish bay dhale weeyaan, kulama soconayn maadeerayaal. Madaxaad noo saarantiin inaadeer waynu tuuraynaa nin walba codkiisa inaad rajabidka ku sito inaad ilmaadeerayaal. Marka waxaan leeyahay inaadeer Tirolis maanta codkiisu ma gaadho, hadduu ugu bato 10,000 ma gaadho, 10,000-ka kunna inaad raa siiyaanba. Sheekadii basaasnimadii lagu sheegay ana warka ku cadaynaya ayay isku cadaynayaan basaasin. Inaad rabaan basaasin baad noqonaysaan, warkiin lagu sheegi jiro waa isku cadaynaysaan basaasin. Sabaronka la yidhaahdo basaas Inaad
Sawirkaa ka waran. Sawirkaa ka waran, sawirkaa ka waran.
Codka Jibriil Yunis 10,000 ma gaadho. Horta waxaan ku sheegay Taariikh baa qormaysa, iga qora sanadkan 13-ka Nofembar, taariikh dhowr iyo 30 sano
Sawirkaa ka warrama.
Sawirkan inaad waa Gadabuursiyo guuleysta odagaynaga amba baxay weeyaan sirkeenu la dagaalamaya Wase.
Somaliland jirtay. Taariikh aan dhicin baa qormaysa, taa meel ku qorta.
Warniyo.
Ninka lagu haye
Taa meel taariikh aan weligeed oo aan Somaliland ka dhicin baa ka dhacaysa.
Imisaad gobolka ka helaysaan? Waa bal ii yar kaadiya, ii yar kaadiya. Aniga ii yar kaadiya, ii yar
Saas basaas ku dhalanaga.
Waanad ogaan doontaan insha Allah.
kaadiya, ii yar Ii yara kaadiya. Ninkan Maxamed Diri su-aashaan weydiinay, gobolka imisuu codka Jibriil Yunis yahay?
Faahiyow.
180,000 baa yaallay, imisaad Jibriil Yunis ku leedihiin?
Sidaad iminka sheegaysay, waxaad tiri moogtahay xisbiga Wadani hormoodkii oo dhan waxa wata baa tiri Maxamed Cali.
Haa dee.
Wuxuu hormoodkii oo dhanna ma watee, waa ninkii la odhanayay Maxamed Jaamac Abgaal ina Xasan Mata.
Of course. Of course, ha.
Waa qolooyin noocaasa, waa qolooyin noocaasa.
Haa dee, waa aqoon-yahanadii gobolka dee.
Waxaana anu waxaan kuu sheegayaa oon ogahay oon halkaa isku imanaynaa 13-ka Noofembar markay dhacdo doorashadu.
Okay, gobolka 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 codka aad ku leedihiin waa imise?
Waxaanu halkaa isku imanaynaa eedhade Taariikhda aan kuu sheegayee qorantay ayaad ka sheekayn doontaan ood odhan doontaan, war ninkan magarabdaar buu leeyahay.
Codka gobolka aad leedihiin waa imise, Jibriil Yunis? Haye, gobolka imisaad ku leedihiin?
Taariikh aan weligeed Somaliland aan ka dhicin ayaa ka dhacaysa.
Haye, gobolka imise? Haye, gobolka imisaad cod ku leedihiin? Haye, gobolka haye Gobolka, haye, gobolka imisaad ku leedihiin cod?
Tayga qor aniga. Dama cid kala codaysaba faaye, cid aan Jibriil Yoonis ahayn baa codaysa. Adaan Cid aan Jibriil Yoonis ahayn baa codaysa.
Haye, imise? Haye, Imisaad ku leedihiin gobolka? Dadka kale waa ari, waa lo, dadba ma noolaba meeshuba waa Jibriil Yunis. Imisaad leedihiin? Imisaad cod leedihiin?
Bal waxaan kuu sheegayaa, heedhe, waxaan kuu sheegayaa.
Imisaad leedihiin 180,000? Imisaad ku leedihiin?
Dee cidda codaysaba waa annaga, ma cid kala codaysa? Cid kala codaysa.
Mayana 180,000 oo cod baa yaallay gobolka, imisaad ku leedihiin?
Faaye.
Dee maxaa khaldan?
Labadii kun iyo 2017-kii.
Maxaa khaldan?
2017-kii.
Waxaan midgaanka naga daa afgaraac weeyaan.
War bal muud gala, war bal muud gala, ilmaadeer reer, ilmaadeer reer, muud yara gala, tolkayo, muud yara gala walaal.
Waxaan